Ciidamo tiradoodu gaaraysa 300 kana tirsan ciidamada kumaandoska Gorgor guutada shanaad oo tababar ugu soo gabagaboobay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Turkiga oo halkaasi ku sugnaa, iyagoona aada u soo dhaweeyey ciidamada Gorgor oo tababarkooda soo dhammaystay. Jenaraal Yuusuf Odowaa oo ka hadlay madasha lagu soo dhaweynayay ciidamada ayaa kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan aqoontii ay soo barteen, waxna ugu qabtaan qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku bogaadiyey in uu sugayo halgan dheer si uu u noqdo amniga dalka mid laysku hadlayn karo.
Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dulqaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hogaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkaan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin.
Siihayaha wasiirka gaashaandhigga oo asna hadalka qaatay ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay kasoo dhalaalaan waajibaadkooda.
Waxaan subaxnimadan aroortaan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.